Indhaheeda ku dhacay naagka meel fadhiso, iyada dhan wada mugdi ah, yacni ugu jiro wax madow. Lugaha iga xiray, yacni asigaaba lugahay ku duduubsan sidii silsiladii oo kale, lugahay ayuu ku duduubsan yahay. Maskan aniga ayaa leh, iyada ayaa iga furtay, way iga furtay. Haddana tilaabadii ad kale aan niyeysanayay sidoo kale, haddana maskii sidii ayuu lugahay iskugu xirxiray. Run ahaantii markaas lugahay ku xirxirnaayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamaa. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin ay caafimaad qabtiin, alxamdulilah. Maanta video sidaa baratee maahan, maanta video ana ayay quseeya. Waxaa rabaa wax yar inaan nila qaybsado, sida adkan igu share garaysaan oo u gaaro culimadeena, shiiqaheena, maasha Allah. Wax yaraa rabaa inaa ula qaybsado siday iikan igu soo fasiraan sidii markaas aqoontood tahay, insha Allah. Ugu horeyntii, asxaabta qaaliga, aniga ugu yaraan muddo waaye, muddo waaye, ma ahan shali iyo daraad, waa bilooyin, waa dhan tahay. Waxaa aad iyo aad ii daba socdaa mas, laakiin waxa inta igu soo kalifay xali ayaa wax xun, wax xun aad iiga cabsiyey ayaan arkay. Laakiinse ka hor waxaa aad iyo aad iyo aad ii dhibay mas ayaa aad ii dhibay. Sheekada meeshay kasoo bilaawtaan ii sheegaa. Waxaa aad iyo aad ii dhibay mas, maskaas ay tahay riyo. Riyo ma igu dhaafo, anoo jeedana ma ii dhaafo. Riyo markay tahay, mar barkinta laabkeed ayuu ku jiraa, ama mar sariirta gadaasheed ayuu ku jiraa, ama mar dhinaceyga ayuu ku jiraa, ama marna kubeertada ayuu ku hoos jiraa. Marba siyaa u arkaa. Marka riyo haddee tahay, markaaseeti waaba ka kacaa anoo cabsanayo oo aada u kurboonayo, biyaha cabaa, adkaaran akhristaa, waa iskaga naqsadaa, kadib wax mala kulmo. Laakiin aad iyo aaday u fara badan tahay riyada, mar walba iska soo dabalaabanaysa, ugu yaraan muddo waaye. Okay, markaan jeedo sidee u arkaa? Markaan jeedo waxaan u arkaa mar walbo agteeda ayuu wuxuu ku moodaa ilbiriqsi. Markaa fiiri ah isdhaho, ma arkaayo maska. Markaa biyo cabaayo oo kale, maskaxdeedii waxay itusaysaa maskii inuu ku jiro galaaskii biyaha aan cabaayo ayay itusaysaa. Markaa fiiri isdhaho, wax kuma jiro biyahaas, waa iska nacaa, waa iska dhigaa. Marka dambe, yacni anoo jeedo iyo anoo jiifaba, yacni iska mid ayay ii tahay. Aad iyo aad ayuu ii dhibaa. Habeenkii saas aan marka ugu riyoodo, waxaa maskaxdeey aa geliyaa, aa raajiciyaa maalinteedii siday aheeday, ama filim xun fiirsatay oo markaaseed ku jiro waxyaala masaas, ama salaadaada see aheeday. Alxamdulilah, salaadeeda okay waaye, Ilaahay anoo ziyaadiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yani maalintay ayaa raajiciyaa maxaa maray, see ii moodi maalintaasiti. Maalinteed markaa fiiriya, alxamdulilah waaye. Marka muddo ayay saas ii daba kacday. Aniga aad ugu baqay, run ahaantii aadaan nacbanahay maska iyo xasharaadka kale. Asxaabta qaaliga ah, waxaa hadda inta igu kalifay marka xali maxaan arki waaye. Marka xali wixiin arkay ayaa hadda inta igu kaliftay inaan adagkani la qaybsado. Run ahaantii xali aad ayaa u cabsaday riyada xali. Waxaan arkay aniga meel ayaan u socday, laba gabdho ayaa la kulmayay oo asxaab ah. Aniga normal asxaab ma qabo, yani gabdho friends ma qabo aan isku tatagno. Gabdhihii marka agtood markaa aa gaaray, gabdhihii markii agtood aa gaaray, waxaa jirto meel laga tilaabsanayo. Meesha laga tilaabsanayo saan aan u niyeystay inaan tilaabsado, waxaa indhaheeda ku dhacay naagka meel fadhiso, iyada dhan wada mugdi ah, yacni ugu jiro wax madow, wejiga uu xiran yahay, cabaayad madow ugu jirto, iyada dhan wada madow ah ayaan arkay. Markii naagta indhaheeda saas ugu dhacday, iyadana isku markii meel ayaa fiirisay. Meeshii iyada fiirisay ayaan ka daba fiiriyey. Markaan ka daba fiiriyey, meesha waxaa fadhiyay, asxaabta khaaliga ah, mas ayaa fadhiyey oo dhirarkiisana aad u dheereynin, u weyneynin, yacni mitir iyo xoogo camal ah ilaa 2 mitir camal la iska dheh. Kalarkiisa wuxuu ahaay mas aad iyo aad u madow badan, asigane madowgiisna ahaay madow oo biriq biriq ah, yacni madow oo dhidhilaalayo, yacni madow ziyaada ah ayuu ahaaye. Maskii isku markii markaa indhahey ku dhacday, almuhiim aniga aad ayaa u naxay. Markaa naxay maskii, naxitaankii aan naxay iyo maskii waxaan arkay isku markii lugaha iga xiray, yacni asigaaba lugahay ku duduubsan sidii silsiladii oo kale, lugahay ayuu ku duduubsan yahay. Marka naagtii ayaa soo istaagtay. Naagtii ayaa waxaa dhahday, "Maskan aniga ayaa leh, iyada ayaa iga furtay." Way iga furtay. Haddana tilaabadii ad kale aan niyeysanayay sidoo kale, haddana maskii sidii ayuu lugahay iskugu xirxiray.
Run ahaantii markaas lugahay ku xirxirnaayay aniga run ahaantii riyada aad iyo aad ayaan tacbaan ugu ahay, aad ayaa ayaan u nacsan. Waxaan isku dayay guriga inaan usoo laabto. Waxaan soo socday meesha gurigeeni iyo maska wax oo aad u been ah u dhexeeyo, yani aad iyo aad iskugu dhowyahay, yani waa lis arkaa, ma fahantay? Gurigeeni iyo meesha maska iyo gabdhaha waa lis arkaa, wax saas u kala dheer ma jirto, u kala qarsan. Waxaan kasoo baxay jid aad iyo aad u dheer kasoo baxay sida maskaaseeti iyo naagtaas aa u arkay. Jidkii markaa kasoo baxay jidkaaseeti rafaad ayuu isoo marsiiyey. Anigoo waxaa guriga imaaday wada duluf ah ayaa guriga imaaday oo kabihii la fiiri karin, dharkii hoostiisa la fiiri karin, wada duluf ayaa guriga imaaday. Guriga laakiin ma soo galin, irida hortiis anoo usoo dhawaaday waxaan arkaa indhahey ku dhacayso naagtii iyo maskii, yani waa la arkaa, yani guriga saas ma u kala dheeray sidaan ii sheegay ayaa indhahey ku dhacay. Markii indhahey ku dhacay, indhahey saas ugu dhacayay ilbiriqsi, haddana waxaan arkay maskii oo lugihii ku duuduubsan oo xiran. Khalaas, markaasaa hurda iigu dambeysay. Ani waana soo kacay anigoo tacbaan ah, anigoo aad cabsi u dareemayo, anigoo dhidid iga socdo, yacni anigoo walwal iyo walbahaar ah kusoo kacay, aad u dhib badan. Marka anigoo mar walba aa ku riyoo jirin maskaaseeti oo saas ii dhibi jiray haween iyo maalin, anoo jeedo, anoo biyo cabaayo, anoo kubeertadeeda hoostiisa ku jiro, yacni mar walba i daba taagnaayay. Iyo riyada xali markaan arkay, run ahaanta aad iyo aad ayaa u cabsaday, aad iyo aada u jareeyay, aad iyo aada yacni cabsi badan u dareemay. Marka saas darteed waxaa dhahay asxaabtaadi, walaalahaad maanta ula qaybso siday kuu sheergareeyaan, u gaarsiiyaan wadaadooyinka iyo shiikhooyinkeena, maasha Allah, ay kuu soo fasiraan, adigana qalbigaaga sidoo u dego. Marka insha Allah waxay isoo furaanna waa sameynaa. Aniga run ahaantii waa wax waa akhristaa, alxamdulilah. Qur-aankeygii maka dheeraanin, salaadey maka dheeraanin, alxamdulilah. Waxay jira kale Allahu aclam, laakiin waajibkeygii Ilaahay isaari waa gutaa, alxamdulilah. Laakiin insha Allah ii shargareeya sida wadaadada u gaaro iisoo fasiraan. Maxaa waaye riyadaaneti normal ahaan wadaada aa waca u sheeganayo ma jirto, shacbina mu u sheeganin, laan waxaa maqlay yani dad caadina ma u sheeganin, hataa walaal muu sheeganin, laan waxaa maqlay si riyada markii la fasiro waxun ayaa isku badashaa, yani sida dhedheliya lagugu fasirin. Haddii lagugu fasiraayo lagugu fasiro qof markaas aqoon uu leeyahay oo riyada si sax ah lagugu fasiro. Marka saas darteed aan ila qaybsaday. Insha Allah sheer gareeya sida walaalaha u gaaro, sida u gaaro sheekhyaasheena, insha Allah iigu soo fasiraan. Adaa umahadsantihiin, aragta soo duceeya insha Allah, niyadana la isku dhiso. Intaan iga baxaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.